Nin meydoo yaa la intii la maydhay baa la kafnay, isagoo yaallo lagu tukanayo yaaba islaan carruur waata soo istaagtay. Waxay tidhi, waa ninkaygiioo carruurtan anaa, carruurtan isagaa iga dhalay. Meydka aad ku tukanaysaan ee idiin duduuban ninkii i qabay weeye, carruurtan shantee watana asagaa iga dhalay, makhraatiyaalla waa kuwa. Waxaa khayr weyn noo fadhiiso. Oday oo soo dhaqaaqay wuxuu ihi, xaaskaygii wey waxa meesha yaalla id ku tukanaysaan, carruurtan shanta ii dhashay, makhraatiyaalla waa ka. Nin wuxuu leeyahay waa xaaskaygii, islaanna maxay tidhi? Waa ninkaygii. Mid walbana wuxuu keenay makhraatiyaal bala ka dhacday. Maxaa la sameeyey? Marada laga fiiqi bay dhihi, waa la furfuri, waa la fiirin. Haddii la fiirshay waaba laba sidkoolaa la yidhi. Alaabta raggana waa leeyahay, tii dumarkana waa leeyahay. Tii ragga ayuu islaantan ku qabo wax kaga dhalay, tii dumarkana ninkana ku qabo carruur ugu dhalay. Maxaa la sameeyaa? Alimaam Shaafici wuxuu ihi, haddii labada makhraatiba ay sax yihiin, xoolaha waa loo qaybin bisawiya, labada boqood baa loo kala jebin. Islaantan carruurteeda nus baa xoolaha la siin, ninkan iyo carruurtiisana xoolaha nus baa la siin.